Deegaanka Dandan oo ka tirsan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayay Caaqil Siciid Maxamed Tuurtuur oo ka mid noqonaya madax dhaqameedka magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Caaqilkan ayaa waxaa doortay beesha Caraale Mahad oo ka mid a beelaha dega magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Caleemasaarka ayaa waxaa kasoo qaybgalay bulshada qeybaheeda kala duwan, caaqilo iyo weliba sidoo kale marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedkii ka qayb galay munaasabadii lagu caleema saarayay caaqilka.
Ilaah baa doortay, Ilaah baa doortay oo masalkan maanta uu joogo Ilaah baa u gartay. Sababna waxaa u noqday raggii intuu shiray iska soo saaray baa sababna u noqday. Wax waliba sabab bay leeyihin. Marka hore waxaan leeyahay Siciidow, xil weyn baa ku raacay oo ku fuulay. Oday hadduu weynaado, qof hadduu weynaado waa baydhbaydhaya, hadalku waa ka baydhaya. Hadduu iga baydho oo waxaan jirin iyo waxaan ekayn aan ku hadlo, marka hore raalli ha layga ahaado. Siciidow, xil weyn baa ku fuuray. Xilkaasi ka u weyn iyo ka u yar iyo sidii loo sheegay Buuhoodle intaa xilkaa baa ku raacay.
Siciid Maxamed Tuurtuur, caaqilka beesha Caraale Maxed ama Mahadaadanba. Caaqilkan waxaanu u doorannay qaab aan badi cuqaashii hore loo dooran oo ku salaysan shareecada Islaamka. Caaqilkan iniisi soo sharaxay oo yidhi caaqil ahaan ha lay doorto maaha. Waxaa weeye guddi ayaanu beesha dhex dhignay oo ka soo qabatay caaqilkan markii laga helay shuruudihii caaqil lahaan jiray.
Gebagabaha hadalkaygu waxa weeye, war waxaanu u sheegaynaa dadka oo reer Buuhoodle ogeysiinaynaa, warkanna waa tii laydiin sheegay caaqiliinta inoo qabta oo dee golihii adeega baryahan waaba ka maqan waa yahay, intii kalena waa noo daba joogtaa haddii Alla idmo weeye, haddii Alla idmo dee idinkuna noo soo duceeya.
Waxaa laga yaabaa qaabka aanu ku soo saaray caaqilka in aan horay dadku ugu soo saari jirin oo caaqil hebel, caaqil hebel, caaqil hebel aad maqli jirteen. War haddii dhaqanka lagu dooran jiray, waxaa jirta wax iminka lagu daray oo la yidhaaho marka la yidhaho dhaqanku meesha uu ka baxo ee la yidhaaho cid la soo saaro, intii hore waxaa lagu daray ma ku filan yahay. Hadduu shan caaqil ku abtirsado oo uu ku filaan waayo, wuu ka baxay xeerkii yaallay ee dhaqanka, wuu ka baxay.
Aanu guddoomayo cuqaashan ka soo qayb gashay mansabkan iyo caaqilka cusub ee caleemasaarkiisa maanta laysugu yimi. Waa guddoonnay marka hore beesha Mahadaadan caaqilkay noo keentay Siciid Maxamuud Turtur, waa guddoonnay.
Ku soo dhowow, waa ku soo dhowayna, waana kula shaqaynaynaa. Adiguna cadaaladda ku dhaqan. Beesha keentay Caraale Mahadna waxaanu leenahay, ama laysma dira ama laysma dura baa la yidhi. Mar haddaa miidaan keenteen oo danihiisa ka xidheen, xooleeyana maqlana.
Xafladdan qiimaha badan waxaa loo dhigay Siciid Maxamed Tuurtuur oo ay noo keentay beesha reer Caraale. Maanta Siciid maanta nalooma keenin, horaa noolagu keenay. Caaqil shaqeeyuu ahaa, waxqabadkiisiina horaa noo arag.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa caaqilkan Siciid Maxamed Tuurtuur. Caaqil, ku soo dhowow golaha cuqaasha Soomaaliyeed kuwa gobolka Cayn. Ku soo dhowow caaqil, waa ku soo dhowaynaynaa, waana kugu hambalyaynaynaa, waana kugu ducaynaynaa.
Caaqilkan iminka xafladda loo dhigay waa soo dhowaynaynaa. Soo dhowow Siciidow, soo dhowow, ka soo qaybgal cuqaashii kaa horraysay.
Soo dhowaynayaa maskabka cuqaasha gobolka Cayn Baan ku soo dhowaynayaa ee aanu uga horraynay inta yar. Caaqil, ku soo dhowow cuqaasha gobolka Cayn.
Marka hore laba qodob ayaan hadalkayga saldhiggiisu yahay. Beesha Mahad Aadan ee keentay Caaqil Siciid Maxamed Tuurtuur waannu idinka guddoonnay. Haddaan annagoo ah golaha cuqaasha, golaha cuqaasha Dhulbahante, golaha cuqaasha Soomaaliyeed, golaha cuqaasha Axmed Garaad, golaha cuqaasha Aadan Axmed, waan idinka guddoonnay Siciid Maxamed Tuurtuur.
Aadinayaa beesha reer Caraale ee xafladdan soo agaasintay ee caaqilka cusub gola keenay, waan iyagana bogaadinayaa, waana u hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay Caaqil Siciid Maxamed Tuurtuur, ku soo dhowow golaha dhaqanka Soomaaliyeed, ku soo dhowow baan.
Waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay una mahadceliyey dadkan kasoo qayb galay caleemasaarkiisa Caaqil Siciid Maxamed Tuurtuur.
Ee ay ka cabanayaanba in Ilaahay caafimaad ugu bedelo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intan iyo intii maqanba muraadkiisana ay leeyihiin in Ilaahay u fuliyo, muraadkiisana Ilaahay leeyahay inuu u fuliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigooda Ilaahay dhaafo, kii waalidkoodna Ilaahay dhaafo, kii muslimiintana Ilaahay dhaafo, cadaabkii Ilaahay inaga xoreeyo, cimri dheer iyo caafimaad Allayna siiyo, nabadgelyo taama oo loo aayo Ilaahay inuu ina siiyo, mid dhow iyo mid dheerba in Ilaahay ina siiyo nabadgelyo taamaanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa dad baa dadku waxaan u malaynayaa xoogaa qof muraadle iyo qof meel ka cabanaya waxaan dan lahaynin ma jire. Qaar baase la taabtay oo golaha laga sheegay xanuun inay soo codsadeen. Intaa la soo sheegay iyo intii ka badan ee meel ka cabanaysaba in Ilaahay waxay ka cabanayaan caafimaad degdega ugu bedelaanu Ilaahay ka baryaynaa. Aad baanu idinku hambalyaynaynaa, idinku soo bogaadinaynaa, idinku soo dhowaynaynaa, idiin salaamayaa, idinku hambalyaynayaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa dhammaantiin.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.